Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Waa uwaaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'una Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqori. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Waa uwaaska uwaasyada. Waxaan si khaas ah u salaamayaa reer Nabad iyo Nolol, gabar iyo wiil, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waan idinku faanaa, waxaana idinka mahad celinayaa garab istaagga aad ii samayseen eed garab taagan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa, waana idinku faanaa, waana guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 60 cisho ama 90, 60 cishay yidhaahdeen, 90 cisho kadib waxaan caleemasaarkiisa daawan doonaa Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, anagoo faraxsan. Reer Nabad iyo Nolol, waan idinku faanaa, waxaana idinku faanaa inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka koray. Reer Nabad iyo Nolol, waan idinku faanaa, waxaana idinku faanaa inaad tihiin dad xalaal ah oo ciidooda, baddooda, dhulkooda, khayraadkooda, dalkooda Soomaaliya jecel inaad tihiin baan idinku faanaa. Waxaan ka guulaysanaynaa oo aan bacaad cidlo ah oo desert uga tegaynaa kuwa qabyaaladda aaminsan, kuwa xumaatada jecel yaan meel cidlo uga tegaynaa. Waxaanu baraynaa Soomaalinimadu wax ka yar inaanan waxba lagu heli karin, Soomaalinimada wax ka yar inaysan sharaf ahayn ayaanu baraynaa. Aad baan idinku faanaa reer Nabadii Nolol. Haddaad tahay reer Nabadii Nolol xalaal ah oon isla soo jabnay 4tii sanee lasoo dhaafay, aan duurka iyo dhulkii saxaraha ahaa iyo dhulkii qodxaha badnaa iyo yeydii qabiilistayaashii mooryaantii aan isla soo jafnay, haddaad tahay oo xalaale, share garee cajaladan, gaarsii page walba. Waana idinku faanaa, gabar iyo wiilba qalbigaad iga taallaan, waana idin jeclahay. Soomaalinimadaa guulaysanayso. Qalbigaygaan ka dhaadhiciyey inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed baan qalbigayga ka dhaadhiciyey. Qabiil intaan sidaa u fiiriyey yaan ku yidhi, "Qabiilow, hakad ii gal." Maxay yidhaahdeen? Waad ogtihiin. "Duqbilow sheegad weeye, Duqbilow warday weeye, Duqbilow nasab ma aha." Anna maxaan idhi? Nasab nasab dhalay oo qabiilka ugu sharafta badan Soomaali ka dhashay baan ahay. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Soomaali, waxaan ku faanaa Soomaali. Waxaa walaalkay ah oo walaashay ah oo habaryartay ah oo eeddaday ah oo aabbahay ah oo inaabtigay ah, wiilka jooga waqooyi, wiilka jooga koonfur, wiilka jooga Jigjiga, wiilka jooga Gaarisa yaan ilmo adeernahay oon wada dhalannay oo isku qabiilnahay. Magaca qabiilkanagana waxaa la yidhaahdaa Soomaali. Ayaan soo istaagay, waana ku guulaystay. Waxaa igu garab istaagay wiilasha iyo gabdhaha reer Nabad Nolol. Waan idiin mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Waad arkaysaan kuwii qabiilka aaminsanaa suuqay ka baxayaan. Dad sharaf leh ma daawadaan, dad sharaf leh ma dhagaystaan. Kuwa xadaaradaysan ee qabyaaladda ka buuxdo yaa u dhuuntoo beenu sheego. Markay qabyaaladdu dhammaatana waa laga caajisaa. Laakiin Duqbilow oy gabdhaha Nabad iyo Nolol iyo wiilasha Nabad iyo Nolol iyo dadka Soomaalinimada aaminsan kama caajisaan, sababtaa Soomaalinimaan ku faanaa oo qabiilkayga ah. Waxaan analyse gareeyaa oon ka sheekeeyaa ma aha xaafadeenna, waxaan ka sheekeeyaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkaa ku soo gudbiyaa qadiyadda siyaasadeed ee anoo Duqbilow ah aan aaminsanahay oo milyan milyan Soomaalina ila aaminsan tahay, oo la yidhaahda Nabad iyo Nolol. Hoggaankeeduna waxa weeye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amiirka ummadda Soomaaliyeed. Waad u jeedaan de, markay waxay ka hadlaan garan waayeen siyaasadda intii ay yaqaanaan qabyaaladda ahaydna lasoo dhaafay, ayagaa isku jeesta. Waad ujeedaan de, YouTube-kan hebel ka jabsaday, YouTube-kan hebel ka dhacay, YouTube-kan hebel kala cararay, YouTube-kiisii baa lay daawanayaa, YouTube baan hebel ka xirayaa, ayay sheekadu maraysa. Waxaad ii xaqiijiseen reernabadii nolol inaan ahay muwaadin sace. Waxaana xaqiiqsaday inaan ahay muwaadinka keliya Soomaaliyeed ee social media soo galo ee aan ka sheekaynin Nin iyo naag isfuray ee aan ku mashquulin waxyaabaha YouTube ka socda, irsaaqadna aan ka raadin, oo keliya siyaasadda Soomaaliya analyse gareeyo. Waxay damceen magac xumo inay ii sameeyaan ee yidhaahdaan Duqbilow qabaa'iladu caaya. Ma caaya qabiil Soomaaliya, sharaf buu iga mudan yahay. Cuqaasha iyo dhaqanka iyo waasyada Soomaaliya sharaf bay iga mudan yihiin. Waxa keliyan analyse gareeyo ee aan ruugo waxa weeye waa siyaasadda Soomaaliya. Waxa laygu nacayna waa mabda'a cad ee aan aaminsanahay ee ah nabad iyo nolol. Maxaad ku taageeraysaa? Waanu jeclahay, waanu taageerayaa, waanu sii taageeraynaa aad iyo aad. Intaa waa carcarta ka soo dhawaada, maasha Allah. Siyaasaddii Soomaaliya way degtay. Dhegeysta, Ugaaska Duqbilow saddexdii maalin ee lasoo dhaafay liveka aan bartan ka soo gelaya, halkan aan fadhiyo, wixii aan idiin sheegayay unbaa dhacay. Waa haddii dib la iigu soo celinayo ee sharaf iyo karna dib ay iigu soo celinayaan wey. Daraad waxaan idinku iri videoga ka horrey, waxaan idinku iri madaxweynaha Soomaaliya imaan doono oo khudbadda ugu dambaysa lahaan doono idinku iri. Nimankii Axmed Madoobiya Denina waa imaan doonaan, waa hadli doonaan. Beesha caalamka rag ka midna waa hadli doonaan. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna waa hadli doonaan baa idinku iri. Laakiin jufuljaafuqa kale ee daba yaaco ee isku qabiilka ah ee oran jiray musharaxiin baan nahay iyo meesha hana la geeyo, anaa codsi u diray, waad ogtihiin. Codsi baan u diro, waxaan idhi: "Madaxweynow, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, raggu wax kale ma diidana, aday ku diidanaayeen, aduunbay rabaan haddana inay ku arkaane. Madaxweyne, kaararka sii," baan ku yidhi. Kaarar baan luqunta usoo wada gelinay, leemanka dambaan fariisiinay, waa daawanayseen. Anigu iskama hadlo, iskama soo galo, xaafadahana kama sheekeeyo. Nimankiiyo leen wada fadhiyo oo madaxweynihii dalka Soomaaliya, radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yay daawanayo. Kursiga uu madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo loo diyaariyey yay way wada taabanayeen kulligood. Ma kursigii Farmaajo? Haa, aan taabtay, ka leexo. Waa xaqiiqda dhabte. Intuuna madaxweynaha imaanin ee brotokoolka iga la hagaajinayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka orday: "Ma kursigii Farmaajo? Haa, inaadeerow, aan taabta kursiga." Markaasaa lagu yidhi: "Daqiiqad baa haystay, taawo." Wuu taawanaya. Xasan Cali Kheyre wey: "Alla, Farmaajo waan la shaqayn jiray, haddaan ogahay shaqada kama tageen, aan taabta kursiga." Wuu taawanaya kursigii, bay agbaraya: "Ma kursigii Farmaajo? Haa, wallaahi." Aad iyo aad waa intaa kaftan ba iga tahay, laakiin xaqiiqda dhubta waxay tahay waxaa weeye siyaasadda lagu kala adkaa xaqiiqdii bay tagtay oo ah nin walbow tabarta, nin walbow taagta ayay tagtay. Dhegeysta, waan idiin sheegoon idinku iri Xasan iyo Sheekh Shariif labadooda mid unbaa loo ogol yahay. Ma garan kara midka hadli doono, laakiin khilaaf bay dhiciyeen. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Anigu cafis baan rabaa inaan madaxweynaha iscafino, mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, marka waxaan rabaa in lagu daro hadalka." Musharaxiinta waxaa loo soo qoray oo ajandaha ku qoraa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha musharaxiinta loogu talagalay inuu hadlo. Sheekh Shariifna wuxuu codsaday in uu u hadli, cafis dalban doono oo magaranaysaa nasteexo iyo wacdi uu sameyn doono. Sidii baa loogu soo daray. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmedna aad baan uga mahadcelin ninkaas. Marmarna waan ku dhagaa, marmarna waan soo dhaweeyaa aad iyo aad. Sababta usoo dhaweeyna waa nin daacade, xaqiiqa dhabta waa nin daacade, waa nin magaranaysaa ehli diine. Haddana dee siyaasad buu ku jiraayo. Xasan iyo markay qabyaaladu kaga waalaan bay dhiiqa dhex istaajiyaan oo iska dhiiqooda oo iska hore, "Thuma wallaahi, thuma wallaahi, unukaale, thuma wallaahi, unukaale, thuma wallaahi, unukaale," iyo ummadda la soo hor istaagaya aad iyo aad. Intaana hadduu ka toobad keenay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii nabadii nolol insha Allah waan soo bixinaayo ee wax dhacaan oo Sheekh Shariif soo baxo, waana wadaynaa. Sheekh Shariif baa garab istaagaynaa, cirkaasaa gaarsiinaynaa, waa balanbiigeenna wey aad iyo aad. Intaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihii ay ka jeediyeen shirka. Laakiin maxaa dhacay Soomaaliyeed? Aan idinka dabageeyo. Soo dhawaada oo cajalada share garay. Meesha waxaa ka dhacay ceeb iyo bahdilaad baa ka dhacday. Adduunyadii dhafoorahay qabsatay, adduunyadii waa yaaban tahay. Waxay isweydiinaysaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankii mucaaradka ahaa ee isku qabiilka ah maxay diidanaayeen? Waxa ay diidanaayeen ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hubka ula soo baxay ee minaraayo uu jabhadda ugu arursaday yaa adduunyadii isweydiisay. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee akademiga ahayd, ma aha hadda kuwa jaahiliinta ah ee qabyaaladda aaminsan maaha, siyaasiyiinta akademiga ahayd ee waxbaratay ee dastuuriga ahayd, su'aalan baa la isweydiinaya: War waxaa la yidhi 17-kii heshiiskii la saxiixay iyo 16-kii February is-afgaradkii Baydhabo ka dhacay waxba lagama bedeline. Maxay raggu diidanaayeen? Waa maxay waxa ay diidanaayeen? Iyo beesha caalamka isweydiiso. Ummaddii Soomaaliyeed badidooda intay qabyaaladda aaminsan ma ahe, inteeda kale ee wanaagga jecel ee Soomaaliyeed maanta waa farxeen. Su'aalna waa isweydiinayeen oo madaxooda ka wada guuxaysa. Anaa kicinaya maskaxdoode, dhagaysta. Su'aasha waxa weeye: Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, muxuu ku qancay? Muxuu ku saxiixay? Mise muxuu diidanaa daraad markuu odhanayay warqadda Farmaajo ku imaan maayo iyo heshiisku waxaa weeye la saxiixi maayo? Markuna maanta uu saxiixay, muxuu ku qancay baa la isweydiinaya. Su'aalahaasoo dhan yay beeshii caalamka iyo Soomaalidii akademiga ahayd iyo siyaasiyiinta akademiga ahayd iyo Soomaalidii qabyaaladda ka foga su-aashaasa la isweydiinaya. Dhagaysta marka, beesha caalamkana waa yaab, adduunyadii dhanna madaxay qabsatay. Waxaa la isweydiiye oo la yidhi, garanay Baydhaba dood baa ka taagneed, dooddaasoo qusaysay Axmed Madoobe oo ahayd gobolka Gedo oo Axmed Madoobe aysan isku fiicnayn. Dood kalaa taagnayd oo ahayd guddiga Somaliland xubnahoodana waa taagnayd. Ninka Dani ah muxuu ku qancay? Muxuu diiday? Muxuuse diiday Dani? Qodobo uu cuskanaya baa jirto. Dhagaysta marka, wax yar baa idiin sheegaa. Waxbana ma diidin, waxbana kuma qancin. Iska nacas bucbuco ba iska dhex taagnaaba. Aniga waa iska karbaasho adeerka ma garad aad iyo iska dhex taagnaa boos buuxis baa. Dhegeysta, waxaa jirta markii heshiis 17-kii Sebtembar loo seeta dheereerayay ee macno la'aanta wadeen, waxaa jirta qodobo shuruuda ee uu Dani watay baa jirta. Waa maxay shuruuddaas? Shuruuddaas waxay ahayd oo Imaaraadka weliba u soo dhiibeen oo ahayd in ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin xilka laga qaado yaa loo soo dhiibay. Dhegeysta, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka ciidamada Soomaaliya yaa loo soo dhiibay in, ma garanaysaa, xilka laga qaado uu ku adkaysto, shuruud uu ka dhigto. Waa tuu idaacadaha ka sheegaya haddaad ogtihiin. Dhegeysta marka, maanta waa la saxeexay. Waxaa la saxeexay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaa lagu soo daray laba qodob, laba qodob keliya oo farsamo ah yaa lagu soo daray. Labada qodob ee farsamada ah ee lagu soo daray waxaa weeye qodob amniga ah iyo qodob, ma garanaysaa, ee Baydhabo ka yimid oo laakiin asaga wax yar lagu daray. Qodobka Baydhabo ka yimid waxa weeye waa arrinta Somaliland in Cabdi Xaashi wax la siiyo yaa lagu soo daro. Baydhabona waa ka yimid, intana waxbaa lagu yara farsameeyey. Dhegeysta marka, beesha caalamka, Soomaalida akademiga ahayd, siyaasiyiinta akademiga ahayd, su-aasha isweydiinayeen ee odhanayso: Wardani muxuu diidanaa? Muxuu shirka uga soo horjeeday? Shuruudaha waa maxay? Waxaasoo dhan dhegaysta marka. Dani waxna ma diidanayn, waxna maanta kumuusa qancin. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo macno la'aan iyo bahdilaad beesha caalamkana ku ceeboobay. Dhegaysta, adduunyadana waa isweydiista, saa hore usoo sheegay, ku ceeboobay adduunyada iyo international community iyo Soomaali dhexdeeda iyo reer Puntlandba waa ku dhex ceeboobay. Wax uu diiday male. Labada qodob ee taagnaana waa Gado iyo nimanka Somaliya. Labadiina, Axmed Madoobe iyo Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed bay labadiina arrintan waa la xaliyay. Dani laakiin markii dadka la yaabeen ee reer Puntland la yaabeen, waa tuu amniga faraha gashta. Dhegaysta marka, wixii uu diidanaa yuu saxiixay oon ku qasabna u qaatay. Waa maxa waxa uu diidanaa? Taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Mudane Mahdi, Mudane Fahad Yaasiin buu diidanaa. Dhegaysta marka, qodobka toddobaad heshiiskii maanta la saxeexay, qodobkiisa toddobaad baa wuxuu ka hadlayaa amniga doorashada. Xarafka a yaa wuxuu leeyahay waa in sagaal xubnood la dhisaa. Daniyow, ismacay dhegaysada anigu, listen careful. Reer Puntlandna inay si fiican ii fahmaan baan yaan codsanaya onaad u codsanaya. Dani wax uu adduunyadii way la yaabtay, Soomaali way la yaabtay, adduunyadii iyo qof walbo akadhamiga waa la yaabtay. War muxuu ku diidanaa siyaasadda? Muxuu ku diidanaa doorashada? Anaa taa idiin sheegay, laakiin dhegeysta, qodobka keli u diidanaa wuxuu ahaa Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka. Waxaa dhacayna waa idiin sheegay. Dhegeysta, se u bahdilnay in madaxa uga istaagnay soo chicken aan garowa ugu dareennaan idiin sheegay. Dhegeysta, Qodobka toddobaad, heshiiskii maanta dhacay, qodobkiisa toddobaad wuxuu odhanayaa amniga doorashadu ka hadlaya, securityka election ka hadlaya. Xarafka a yaa wuxuu leeyahay waa in sagaal xubnood oo guddi amni ah waa in la sameeyaa oo hoos tagayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xarafka u dambeeyo isla b inuu yahay c inuu yahay ma garanay, yaa haddana wuxuu leeyahay golaha wada tashiga qaran waa inay u report gareeyaan. Dhegeyso, kaasaad la tagtay macna la'aan. Dhegeyso marka, guddiga sagaalka xubnood ah ee la dhisayo ee amniga doorashada la wareegayo ee doorashada Somaliland amnigeeda maamulayo, ee doorashada madaxweynaha amnigeeda maamulayo, ee guddoomiyaha aqalka sare ee doorashadiisa maamulaysa iyo baarlamaanka isku dhex jira maamulayso, waa guddi sagaal xubnood ah oo guddoomiye u noqon doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Yaa weeye guddiga sagaalka xubnood? Dhegeysta marka, idinku labarun baaragteen aan idinka dabageenay. Sagaalka xubnood waxaa weeye waa Galmudug oo hal xubina ka imaanayso, Puntland oo hal xubina ka imaanayso, ma garanaysaaye, Koonfur Galbeed oo hal xubina ka imaanayso, Hirshabeelle oo hal xubina ka imaanayso, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Shantaas shan ma tahay? Shan xubnood. Xubinta booliska oo ninka booliska haysta oo isagana xubine, lix. Taliyaha sirdoonka oo Fahad Yaasiine, toddobo. Hal xubin oo AMISOM ka imaanaysa, sagaal. Iyo ra-iisul wasaare ama sideed, xubinta AMISOM sideed, ra-iisul wasaaraha oo guddoomiyahu noqon doono sagaal. Sagaalkaas xubnood yaa waxay noqonaysaa qolada amniga doorashada mas-uul ka noqonayso. Maxaan idinku yidhi? Shanta maamul goboleed oo min hal xubin ah, ra-iisul wasaaraha oo ninka ugu sarreyn doono noqon doono, taliyaha booliska Xijaar oo nin Dhulbaanta ah, iyo Fahad Yaasiin oo nin re oo Xasan oo taliyaha sirdoonka ah, iyo hal xubin oo nin AMISOMta ka imaanayso. Marka Deni ma ku ciyaarnay oo sidii fataatiirtii bucbuc macnaha aad iyo aad, aad iyo aad ku dheeraan baay. Deniyow, adeer, Farmaajo kala habeen baad dhalateen, kala hooyana waa idin dhashay, isku aqlina ma tihiin. Adigu ilaa hadda aqoontaada, Daniyow, meel lagu soo bandhigay garan mayno. Waxa keliyan garanayna, Daniyow, waxa weeye inaad ahaan jirtay xubin ka tirsanaan jirtay Damul Jadiid, baarlamaanka Soomaaliyeedna inaad qayb ka soo noqotay, marna inaad wasiir ku-xigeen iyo wax noocaasa noqotayna iyadana waa la soo bandhigay. Laakiin aqoon Qur'aan oo diini ah iyo aqoon maada oo iskuul ah ama jaamacad ah lama soo bandhigin. Waana dhibaatada hadda ku haysta taas wey. Waana aqoon la'aane, buugga aan akhrin, waxa uu diidaya wuxuu ogol yahay aanan garanayn. Beesha caalamka reer Puntland yaas luuqad bay kula hadlaan, laakiin de Puntland ragga maamuli jiray rag aqoon-yahan bay ahayn. Cabdiweli Cali Gaas oo nin brofesore oo jaamacadaha Maraykanka ee wax ka dhigi jiray yaa Puntland, magaranaysaa, ku baray beesha caalamkan aad ku hordisay. Beesha caalamka reer Puntland waad ku ceebaysay, waadna ku bahdishay. Deni, adeer macaana, isagoo bahdilan, baaba ah, chicken ah yaan Garow u dirnay. Ninkii Fahad Yaasiin hana sagaalka xubnood ee amniga doorashada maamulaya ka mid ah iyo adeer macaana soo fariisanaya. Laan dheere, laan dheere dhalay. Aad iyo aad. Horta waxa kale dhan annaga waa ku kaabeennay ra-iisul wasaarahaygii iyo madaxweynahaygii oo gota gota waa taqaana baan malayna, gota is oranaya, game is over. Waa daawatay, reactionkaasaan ka bixinayay. Insha Allah hadduu ila yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble yaa Nairobi aadayo, wuxuu la kulmayaa Uhuru, waxaana fasax siiyey oo amarkaasi siiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya. Awooddaas uu ku tegaya waxaa siiyey madaxweynahanaga Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo si xiriirka Soomaaliya Kenya dib loogu soo celiyo. Dad baa barbaganda suuqa soo geliya, oranayo baddii Soomaaliya yaa 50-50 Kenya iyo Soomaaliya u kala qaadanaya. Waxba kama jira arrintaas, waa fake, waa barbagando, waa been. Sacuudiga wafdi ka socdo yaa Nairobi ku sugan oo wasiiro ah oo Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadinaya.
Soomaaliya iyo Kenya lagama dhexdhexaadinaya badda Soomaaliya, ee waxaa laga dhexdhexaadinayaa labada dal shacbiyadoodii iyo ganacsigoodii in dib loo soo celiyo, xiriirkii diblomaasiyadeedna dib loogu soo celiyo ayaa dhexdhexaadkaasi la gelaya. Aad iyo aad reernabadii nolol cajalada share gareeya. Waa mahadsantiin dhammaantiin, aad iyo aad soo dhawaada. Intaa markaan kaga tago siyaasadda iyo qodobkaas aan idiin jilcinayay, qodob kalena waa qodobka Gedo, asna complicate waye, kaas kama hordhacayo, laakiin inuu Deni macan la'aan dhex boodayo oo idaacadaha iyo dadka Soomaaliyeed uu magaranaysaa lugooyo ku ahaa inaan caddeeyo oo aan dareysiiyo inuusan Deni waxna diidanayn, waxna ogolaanin, iska bahdillaa oo magaranaysaa ha lagu bartay iyo magac ahaan uu meeshu dhex taagnaa un baan rabay inaan arrintaas idin fahansiiyo. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan wax yaroo birarafe ka hadlo. Reernimadiina horta aad baa umahadsantihiin, maasha Allah, saad ii karaameyseen iyo ii sharafteen. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Daahir Calasow horta waa ninaan saaxiibanahay, muddo dheer baan hadda isnaqaanaa, anoo Duqbulowe si goonna oo wada hadalnaa, ninaan ehel nahayna weeyaan, ma garata. Yarka Sharma Boy la dhaho ee heeso ee fanaanka ah waa fanaan Soomaaliyeed wey. Qabiil ahaan haddii la yidhahdo isku reer baan nahay, laakiin dee Sharma Boy qabiil kama dhigin fanaan. Fanaanka waxaa ka dhigay laxankiisa iyo codkiisa. Waxaa magac u sameeyeyna ummadda Soomaaliyeed weeye. Meesha uu ka soo baxayna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey, oo qabiil walbo Soomaaliyeed ay degan yihiin, majority uu ka jiro. Marka fudeedka yar ee ku dhacay Sharma Boy, anigu shakhsiyan public baan private ahaan ulama hadlin, laakiin si public ah yaan qoraal usoo qoro. Waxaan idhi wiilka Sharma Boy iyo Daahir Calasow odayga gartooda si deganaan ah ha loo galaan idhi. Dhalinyaro fara badan baa qoraallo soo qoreen, qaarna waa ila soo hadleen, waxay yidhahdeen Duqbilow waa calaacalaysaa, calaacalkana ragga uma fiicno. Duqbilow waad calaacalaysaa, calaacalkana ragga uma fiicnay buu yidhahdeen. Halkaasaan arrinta uga haro, dib dambeeta aniga ugama hadlin. Reasonkaan uga hadlinna waxay ahayd muddo dheer baan social media aniga soo dhex taagnaa oon ka soo hadlayo. Waayaan dhinacaas hadda Sharma Boy iyo Daahir Calis waxyaabaha hadda YouTube macalaanta waa aan ka sheekay jira waa jirta, laakiin cashir baan ka soo bartay. Cashiradii aan soo bartay waxaa weeye tusaale ii noqdeen inaan qaldamin, inaan meelaha qaarkood aan ku dhex dhicin. Waxyaabahaasoo dhan baan cashir ka soo bartay. Marka hadda tan tala guud ahaan baan u bixinaya. Anigu Daahirna lama jiro, Sharma Boyna lama jiro, cidnana kama soo horjeedo. Waxaan Sharma Boy si guud u yidhi: war Sharmow, arrintaada si degan oo odaynimo ah ha loo galo. Adiga Daahir waxa idinka dhexeeyo meel dhaxaha la isugu yimaado. Wadahadalka mar walba waa muhiim. Sidaan ii sheegay, dhalinyaro fara badan baa qaarkood hadda uu Shiine ka mid yahay oo Kabtan Ayuub ka mid yahay, waa ku degdegeen. Dhalinyaro badan oo kaleetona qoraalle iiso qoren, waxay yidhahdeen waad calaacalaysaa, dagaalka dhinac ka gal. Dagaalka ma gelayaan ku yidhi. Labada ninba waa laba nin oo Soomaali ah, waa labadayda midig baan ku yidhi, waana dhalinyaro Soomaaliyeed baan ku yidhi. Isku dirku wax fiican ma aha, ee nabadda wax wanaagsan ah baan yidhi. Waxaa la ii qaatay nin calaacalaya ama baryootamaya. Marka xaqiiqdu marka waxay tahay hadday bannaanka taaganta. Marka haddaana sidaas u hadli lahayn oon maanta mid un la jiri lahaa, waxaa weeye ceeb iyo wejigabax baa igu dhici lahayd. Waxaan daawaday oon arkay oo hadda ka horna aniga igu soo dhacay in ay wada hadleen Shiine iyo ninka Shiine yaan odhanay, ninka la yidhaha Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub inay iswaceen. Waxaan dhegaystay Sharma Boy oo yarkan Kabtan Ayuub la yidhaahdo hooyadii caayo. Waa sababahan oo gaabsaday wey. Qof aan kuu ogeyn, aadan garanaynin, aqoon u lahayn, heerkuu gaari karana aadan la socon, inaad macalinlaan ku difaacdo. Qofka ha ku soo waco adiga, ha ku baryo, ha kuu sheega dantiisa, si aad markaad dhegaysta kadib siday adiga kula tahay oo aqligaaga ku difaac. Laakiin qof aadan garanaynin haddaad qabiil ku difaacdid oo reer ahaan ku difaacdid, waxaa dhacayso in adigu aad noqotid chicken bahdil, in waalidkaaga la caayo. Sidaa yarkan inkastoona u qalmin in hooyadii la caayo, haddana waa u hiiliyey oo dhiig baa qaaday, waa u dagaalgalay si ma garanaysaa difaaca u sameeyo. Marka maasha Allah, taana waxaan leeyahay hala dejiyo oo hoosa loo dhigo. Sharma Boy, marka talaan ku siinaa, dhegayso, aniga aad ii dhegayso. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fankan waa lagaaga soo horreeyey, suuqaan aad dhex ordaysidna waa lagaaga soo horreeyey. Uwaas rag badan oo Soomaaliyeed baa sidoo kaleeto cirka galay oo caan noqday, jamballo loo tuurayna waa ku taraaraxeen. Anigu markaan talada guud bixinayey ma ahayn In ma garanaysaaye adigu qaabka hadda ay arrintu noqoto inay noqoto anigu maana rabin. Waxaan rabay in arrinta si hoose loo dejiyo, fanaan Soomaaliyeedna aad ahaatid, hawshana barta ay ka socoto. Taladaydi lama qaadan. Baashi waxaa weeye qubkii Muuse lagu tuuray baad ku taraarahay. Waxaa dhacday adoo Muqdisho deganaa oo Muqdisho fankaagii uu ka bilowday, Muqdisho kusoo caanbaxay, in ma garanaysaaye aad ka duushay oo Garowa tagtay. Hees macnaha khilaafka taagan kadib, khilaaf markii laga heshiy kadib, inuu soo heesaasoo kalaa soo qaadibayd, khilaafkii oo taagan oo dareenkii dadka uu taagan yahay, yaad hees macnaha qabiil, waa caddahay, qabiil caadi wey, magarad, hees qabiil baad soo saartay, dareenkii dadka kicisay. Waad baxday, Garowaad ka degatay, qori baad qaato, waxaad tiri hebel waa noocani noocan. Inta kama dhigi kara aniga, dad badan oo waaweyn iyo carruur badan baa carruuro haysta ay daawanayo. Si qaab daran baa u hadasha. Halkaa waxaa ku baaba'ay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala duwan ee ku hayeen barti ku baxa. Waxaa hadda ku daba socdo, ku daba ordayo waa xaafadda keliya. Xaafadduna way yartahay, anaa hore usoo ark aad iyo aad. Xaafaddu waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Xaafadda 2 maalin bay ku wadwadaysaa, meel cidlay ku dhigaysaa. Xaafadda ma wanaagsano markaad fanaan tahay. Waxaa ku wanaagsan xaafadaha oo dhan inaad isku wadatid oo ay hal dambiile kugu jiraan oo aad ku faantid yaa wanaagsan. Nimankii ka taliyey in ma garanaysaaye aad qori qaadatid, nimankii ka taliyey inaad Garawa aadid, nimankii ka taliyey inaad hees qabiilaysan soo qaadid, wax fiican oo dan u ah fankaaga kama aysan talin ninka la yidhahda Sharma Boy. Midda kale, hadda waxaan daawanaya Daahir Calasow oo YouTube-kaaga ka soo hadlay. YouTube-ka haddaad adigu leedahay oo adigu aad emailka leedahay, cidna kaama dhici karto, cidnana kaama jabsan karto. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo yaad ma garanaysaa kula soo wareegi kartaa. Laakiin YouTube-ka haddii adiga laguu furay oo ma garanaysaa dad aad aamintay, sidaan warbixintaada ka daawadoon ka dhegaysta, waxay ahayd yar murursado ahaa ii hayaa tiri, mas-uulka mata YouTube-kana adiga ma lihid, heesaaga ku jiray, macnaha waad isla shaqaysanayseen. Waxay u ekaanaysaa in shaqadii lagaa fiijiyey oo fire waa la isfiijiyaa. Meelahan aniga joogo, meel haddaan ka shaqaynayo oo shaqadeeda loo bogin, waa la fiijinaya. Marka waxay ogtay YouTube-ka in macnaha aad shaqaale ka ahayd oo heesaha adigu aad soo qaadi la soo geliyo, lacag sidaa loogu sameeyo, bayna ka heshid. Markii laguu bogi waayo hawshan timaadana, waxay u egtahay in shaqadii lagaa fiijiyey oo YouTube-kii dadka iska lahaa ay kaa maarmeen. Saa darteedna Daahir Calasow in la shaqaalaysiiyey camal oo la yidhi kaale adigana noo kala kici, soo gal si aan macnaha dhaqaale meesha uga helno, raaligelina. Marka aad iyo aad in adeerkii baa tahay oo garab taaganahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, magacaaga saa kuma dhimanayo. Laakiin talada guud ee odaynimo anigaan ku siinayo waxa weye, xaafaddu way yar tahay, Soomaali baa ka badan, dembiishaada Soomaali oo dhan ha wada gasho. Waxaa kaloon kugula dardaarmaya, qof dambe oo bini aadan ah ha aamin. Saacaddaas waktigaa la taagay haddaa daawanaysid, cadaaladda kusoo gaarto, furo YouTube adigaa leedahay, Gmailkiisa samayso, YouTube-kiisa samayso, everything samayso, security garee heestaada, qofka kaamirada duubay, muusikistaha ii qaraaca dheh, adiga duubo, soona gasho. Ta kalena dhalinyaro badan baa kaa caawi doona sida copyrightkii waxaan loo hagaajisto, maasha Allah. Daahirna waxaan leeyahay, Daahir in adeero nin weyn odayna waa tahay, ma suuqaad kasii baxaysaa? Garan maayo sababta aad dib ugu soo noqotay carruurta yararka eh, anigu ma fahmi karo. Siyaasaddii iyo Dahabshiil iyo howlahaas yaa wanaagsanayd. Marka aad iyo aad, Daahirow, soo noqo. Daahirna waa nin madaxa oday oo weliba sodog e weeyaan ley anigu. Waadna arkaysaan raggii baasha isku soo dhex tuuray ee qabyaalada qaarkood hooyinkoodii lacay. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysto, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajano ha guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.